Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse, suldaanka guud oo xurmadda iyo sharafta leh, cuqaasha, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimayaasha amniga iyo maaliyadda, madaxda heer gobol ee wasaaradda maaliyadda, kuwa degmada Galdogob iyo deegaanka Daarasalaam iyo taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan oo halkan ka odhan lahaa waxaa qaatay agaasimaha Abshir. Agaasimaha Abshir maaha agaasimaha qura dakhliga maanta, waa kusimihii agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Laba xil buu maanta halka ku fadhiyaa, acting isaga ka agaasimihii guud, xilkiisii gaarka qaybta dakhliguna waa u dheeryahay. Runtii isagaa warbixintii halkan looga baahnay oo dhan ka jeediyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo deegaanka oo suldaanku ugu horreeyo, xurmadda leh, oo xalay gurigiisa nagu soo dhoweeyey oo naga soo lugaysiiyey oo na keenay madashii quruxda badnayd ee aan degi lahayn oo noo sheekeeyey ilaa iyo uu naga sooriyeeyey oo naseexiyey. Aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale guud ahaan waxaan uga mahad celinaynaa deegaanka. Deegaanka ayaan uga mahad celinaynaa, odayaasha sharafta leh iyo mas-uuliyiinta kale oo heer degmo, heer degaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Magaaladan magaceedii baa Ilaahay u qaaday. Waa magaalo nabadeed, waa magaalo horumar. Insha Allah way noo sii socon doontaa. Shaqooyinkii laga qaban lahaa waa ogeydeen. Kal hore halkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku yimi wafdi, deegaanadii marmarayey, meel walba waxbuu ka ballanqaaday. Waxyaabihii sida gaarkaa uu uga ballanqaaday ee muhiimadda la yeeshay waxaa ka mid ahaa deegaankan inuu gaar ku noqon karo xadka ballaadhan iyo bogcadda ku habboon ee uu la leeyahay waddankan dariska nahay ee Etoobiya iyo weliba qaybo kale oo Soomaaliya, in looga faa'iidaysan karo inay noqoto bar dhaqaale iyo in kaloo looga faa'iidaysan karo inay noqoto bar xoolaha lagu ururiyo, lagu xanaaneeyo. Iyadoo ballanqaadkii madaxweynaha la fulinayo, goobtan maanta waxaa loo taagan yahay waxaa weeye in la furo bartii dhaqaalaha oo ah kastamka labaad ee degmada Galdogob ee deegaanka Daarasalaam. Kastamka maynka ee weyn wuxuu noqon doonaa Tuurdibi. Baraha kale oo Daarasalaam iyo Buuhoodlana waxay noqon doonaan goobaha iyagana hore loogu asteeyey. Waxay ku jirtay heshiis lala galay 2009-kii, dowladda Etoobiya ayay qayb ka ahayd arrintaasi. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ka sheego oo kaga dhawaaqo in si rasmiya laga bilaabo maanta uu u furan yahay kastamka labaad ee degmada Galdogob ee deegaanka Daarasalaam. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego in agabkii hadda muhimka u ahaa, emergency-ga u ahaa inuu arrintan fuliyo, lasoo dhammaystiray, ayna jiraan hay-ado naga gacansiiyo, hay-adaha ammaanka Puntland oo wasaaradda maaliyadda ka kabaya arrintaa. Marka hadday dukumenti tahay, hadday shaqaale tahay, hadday nidaamkii oo dhan tahay, hadday tahay ciidankii, maanta waxay ku sugan yihiin goobta. Waxaa halkan ka samaysan qol haddeer lagu shaqayn doono, laba qol oo kale iyo berended iyo musquul iyo berked ayaa iyagana lagu kordhin doonaa haddii Alla idmo, oo aan rabno inaan maanta ballan kaga tagno ciddii bilaabi lahayd arrintan ka shaqayn lahayd haddii Alla idmo. Dhulka loo asteeyey goobtan kastamkan loo asteeyey oo 100 200 dhinac walba ka labada jiho, waxaan rabnaa dhulkaa in la xafido, waayo meeshaan waxay noqon doontaa meel ganacsi. Waxaa laga yaabaa habeenkii magaalada yar inay u soo hoyato 50 baabuur oo dad iyo badeecada sido. Marka waxay u baahan yihiin meel ay gaadiidkoodii ammaan u ah, meel ay ku raaxaystaan, meel ay ka qubaystaan, ku nastaan bay u baahan yihiin.
Marka waxaan rabnaa dhulka in loo ilaaliyo oo aan cidina ku soo xadgudbin. Waxaan rabnaa degaanku inuu u diyaargaroobo inuu macaamilkaa soo socda martigeliyo xagga amniga, gobonnimada, idinkoo intaba caan ku ah labada meeloodba, in haddana si gaara oo sidii ka badan laysu sii xil saaro haddii Alla idmo. Insha Allah waxaan kala hadli doonnaa waddanka deriska aynu nahay habka aan wada shaqaynta ugala yeelan lahayn, shaqo wanaagga aan uga samaysan lahayn meesha tan. Wafti aan ka rajaynaynaa inay inoo yimaadaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta deegaankan oo runtii iyaguna kabaha u gashaday inay xil adag iyo ma garanaysaa oo halgan badan u galaan arrimaha kan. Siiba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsadihii ugu horreeyey ee bogcaddan qolka ka taagay, ganacsada Cawil, oo runtii deegaanka Daarusalaam taariikh ku yeelan doona. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Xildhibaan Shaaciye oo iminka goobta ka maqan, oo isaga oo maqan door xooggan haddana ka soo qaatay sida ay howlaha kani ay u hirgeli lahayd. Wasiir Bashiir iyo agaasimaha iyagana waa roolkoodii golahu ka muuqda. Siciid baan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo. Waxaan leeyahay maanta waxay inoo tahay maalin weyn, Ilaah baa weyn, maalin farxadeed bay inoo tahay. Waa garan karaysaan suldaanku waa nin dhaqan. Waxaan ugu yeedhannay bogcaddan maadaama aan maanta taagayno inuu ducada ku culaysiiyo, inuu duceeyo ayaan ugu yeedhannay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo farxad wanaagsan, maalin wanaagsan, guul baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Goobteennina maanta laga bilaabo waa ku shaqaysanaynaa. Suldaankana waxaan rabnaa inuu noogu duceeyo. Mudane suldaan, ku soo dhowow, noogu kab ducadaadii.